Qoraa siyaasi Boobe Yuusuf Ducaale ayaa si adag uga jawaabay go'aamo marar kala duwan ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ku sheegtay inay joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee iman jiray Soomaaliya muddo 15 maalmood ah. Qoraa Boobe Yuusuf Ducaale ayaa sheegay in Soomaaliya aanay wax shaqo ah ku lahayn maamulista hawada Somaliland, go'aamadaas ay soo saartayna aan wax saameyn ah ku yeelanayn. Waxa aanu wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ku eedeeyey inaanu gacantiisa ku jirin awoodu ku maamulo hawada Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale oo Khamiista 26-ka Maarij warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa intaasi ku daray in xukuumadda Soomaaliya ay ku fashilantay wax ka qabashada xaaladaha ka taagan Soomaaliya.
Cabdiqays baa wuxuu iiga sheekeeyey sheeko yaroo ahayd nin qurbaha joogaa oo carruurtiisa la daawada habeenkii TV-ga oo ka ilaaliya muuqaalada foosha xun leh. Ninkaasi mar alliyaala marka inankaa iyo inantaa filimka matelaya isu soo dhowaadaan ee ay wax ku hamiyaan ama u holadaan, ayuu yarar ka baktiyaa. Markuu is idhaahdo muuqaalkii wuu dhaafay ayuu u sii daayaa. Maalintii dambe iyagoo tareenkan dhulka hoos mara la socda ayaa laba sidaa isugu loohnaa ay ku dhowaadeen inay maryaha isu dhaafaan. Ku yaruu dhalay oo la socday ayaa ku yidhi, "Aabba, baktiy." Laakiin tii meel wax laga baktiyo dee may ahayn oo shaashadii waxba lama daawanay, remote-na ma jirin, odaygana waxba gacanta uguma jirin. Horta Oomaar meeqaankaasuu taagan yahay. Dhashii Hargeysa Oomaara waxay kusoo faraysaa maaha dhallinyaradii iyo dadkii mudakarka ahaa iyo dhowr iyo toban jirkii, waa dhashii. Waxay ku leeyihiin gacan maran baktii, bal xidh hawada Hargeysa. Dadkaa ku hameeyaya hawada Hargeysa in la xidhaa, wax allayaale waxay dadkii ay mas-uul ka ahaayeen u hayaa ma jirto. Ninkaale hawaan xidhayaa, aqalkiisu waa quraarad xabadi makartaya, gaadhigu waa quraarad xabadi makartaya, noloshaasuu ku nool yahay oo ku socdaa, cagahaba dhulka kuma hayaan. Markaasay ku odhanayaan hawadii ayaanu xidhaynaa. Annagu dad hawe laga xidho ma nihin. Inay hawadaydu noo furnaato oo ay gacantayda ku jirto oo aanu u madax bannaanaano oo ciddii aanu doonno aanu u soo dayno, ciddii aanu doonnana aanu ka celinno, dhiig iyo dheecaan baa loo soo huray.
Qoraa Boobe Yuusuf Ducaale waxa uu bulshada Soomaaliya u soo jeediyey inay ka dhiidhiyaan madaxda u talisa oo uu ku eedeeyey inaanay ka talin danaha ummadooda, balse keliya ay yihiin kuwa dalka ku yimaada xildoon, hadhowna marka uu xilku ka dhammaado hantidii ummadda qurbaha la taga, sida uu hadalka u dhigay.
Sida gafanaha idinku dhegana Ilaahay idinka furfuro ee aan ahayn qurba joogta ee tidhahdaan waa qurba joog. Qurba joog ma aha. Qurba joogtu waa dad wanaagsan, waa dad dalka dadka wax taray oo dalka wax taray oo horumarkiisa qayb ku leh oo warshadayntiisa qayb ku leh oo ganacsigiisa qayb ku leh oo aan hunguraynin dhiigga iyo dheecaanka waratada. Waxa idin haystaa ee dusha idinka saaran ee Oomaarkaasi ka mid yahay ee dibadaha ka yimaada, ujoog ku joogu joog baa la yidhaha. Waa xilu joog, sida gorgorrada ayay saaran yihiin geedaha marka hore oo xil bay sugayaan, markay qabtaanna waa xilku joog oo xilkaasunbay waddanka ku joogaan. Hadday ka daadegaan oy ka dhammaatana waxoogaag yaraabay sii qaataanoo waa dhoofu joog. Saasay u joog ku joogu joogu yihiin. Qudhidayada in yaroona gubtaa wayna hoos taallaa, laakiin tii heerkiina maanaan gaadhin. Kuwaana waan idinka soo ducaynaynaa. Waxba yaan dhagxaan laydin karin, waxba yaan markaad tidhahdeen cuntaanu doonaynaa laydinku odhanin, weli deyntii laynagama cafiyin. Waxba markaad tidhahdeen waxaanu cabnaanu doonaynaa yaan laydinku odhanin, deyntii laynagama cafiyin. Markaad tidhahdeen caabuq waana soo galay, waxba yaan laydinku odhanin, deyntii laynagama cafiyin. Deyn cafin cuni maysaane, waxaa u baahan tihiin inaa aayihiina ka tashtaan oo iska kor qaadaan dhilowyahankaa iyo deriska nooshaa korkiina ka baxday.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.